Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardada ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno wadamada geeska, wadamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii wakhtiga badan ku bixiyey inay ardadan heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo iyagana aad iyo aad intii aan wada shaqaynayna aad isu xilqaamay in arrintan ay sidaan maanta soo gaarto. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sanadkii toddobaad dul taagan imtixaanka, nabadgelyadiisana ilaalinayaan. Waxaan kaloo hadda u mahad celinayaa kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo ii sheeg macallimiinta ardayda waardiyeyneysa. Kulligiin guul ayaan idiin rajaynayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, ay si degan imtixaanka u galaan, ay waxay soo akhristeen ubaa lagu imtixaamayaa. Maamulayaasha iyo macallimiinta waa dardaaranka ugu xooga badan dadka la rabo, dadkaan u jeedinayno. Waxaa weye mustaqbalkii ummadda ayaa gacanta ku haysaan, ardaydii Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in si cadaalada oo aan lahayn laablaab iyo isdabamarin aad ii sheeg arrintaas aad oga soo dhalaashaan. Alqish man qashana falaysa mina, wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaana haysaan, amaanadaas si wanaagsan inaad gudataan. Horena waa idinkula dardaaranay, mar labaad waa idinla dardaaranay. Maantana waxaa waaye maalintaas annaga keliyaan markaan idinla dardaarmaynay, laakiin maanta meediyan dardaaranka aan idiin marinaynaa. Macallinka ardayda qishka u fasaxa waxaa weeye ardaygii dadaalay oo habeenkii soo jeeday oo ii sheeg intaasoo dhan juhdi soo bixiyey ayuu cadow ku yahay, ayuu cadow ku yahay. Ardaygaas waxaa laga yaabaa inta qalqalo ya wuxuu qoraba inuu garan waayo. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysaan si cadaalad ah, si ardadan aysan ay marka imtixaanka la soxo nin walbaba wixii juhdiga uu geliyey uu u helo. Warka waa idinku badiyey. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintooda guul baan u rajaynaya iyo macallimiintooda.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.